Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barteyda Mahad Cabdullaahi. Marka hore waxaan idinka raaligelinayaa ciladii ku timid walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil oo caawa ku ballansanayn live, hase yeeshee mar dhowid ka baxay liveka, taasoon ka wada hadlaynay dhibaatadii xalay ka dhacday masaajidka Soomaalida ee waddanka Norway. Aad baan idinka raaligelinayaa cilada ku timid barnaamijkan. Haddaad is oranaysaan wuxuu u faa'iideynayaa bulshada Soomaaliyeed, waad qaybin kartaan. Mar kale waxaan raaligelin ka bixinayaa barnaamijkii Cabdinaasir Ismaaciil Sola oo live caawa uu iga wareysan lahaa oo ku saabsan masaajidka Towfiiq oon intii tabartay ah aan u kuurhayo. Aan doonayaa markaa inaan bal 2 daqiiqo horta taariikhdii masaajidkan siduu ku bilaabmay aan halkan idinka soo tabiyo. Taariikhda masaajidkan labada laga soo bilaabo 1984-tii, 85-tii ayaa laba qol laga furay magaaladan, taasoo dad siimaaniina oo yimid wakhtiyadii toddobaataneyadii ilaa iyo wakhtiyadii lixdameeyadii dhammaadkeedii, toddobaataneyadii ilaa siddeetaneyadii, niman siimaana ayaa waddankan deganaa, taasoo ay fureen laba qol oo ay doonayeen inay kuna cibaadaystaan kuna tukadaan. Markaa mar kale raalli ahaada ciladii ku timid walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil oo caawa si toosa iyo wareysan lahaa ayaan halkan raaligelin mar kale ka bixinaya. Laakiin 1992-dii, 93-dii ayaa nin sheekha, Sheekh Faaruuq, Sheekh Cumar Faaruuq, Allaha u naxariistee, isku dayey inuu Soomaalida mideeyo, gaar ahaan Soomaalida Scandinavianka, taasoo masaajido fara badan sheekhaasi uu wadamadan Scandinavianka gaar ahaan uu ka dhisay kana furay. Maasha Allah, sheekhaasi wuxuu isku dayey inuu qeyb ka mid ah bulshada oo markaa marka laga saaro dadkan tabliiqiyiinta Soomaalida ah oo iyagu markaa Bakistan iyo tabliiqiyiinta gooni ahaa, Soomaalida kale, laakiin ay markaa bilaabeen wixii 90, 91-kii, 92-dii oo lagu soo bato, laga soo qaxay dagaaladii sokeeye, ay markaa kala bilaabeen inay kala fooqaq noqdaan oo reero u kala baxaan oo reer walba masaajid yar iyo meel isku ooteen. Sidaa daraaddeed ayaa Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay jannadii naxariistaa siiye, isku dayey in uu Soomaalida isugu yeero oo meel isugu keeno, taasoo ugu dambeyntii la helay meel sheelar ah ama dhulka hoostiisa ah oo masaajid loogu talagelin, laakiin loogu talagalay inay 50 qofood, 35 qofoodii ay ku cibaadaystaan iskuna wareystaan. Laakiin markii dambe ilaa 600 oo qofood ay noqotay inay ku tukadaan oy cariiri ahayd, daaqadanana jirin. Sidaa daraaddeed buu Sheekh Faaruuq isticmaalay wax loogu yeero tree, reero, reerahan tunka weyn leh annagoo aanu naqaano ruwaayadda ayuu isu keenay. Runtii isagoo markaa ka waday xal, wuxuu ka waday inuu xal sameeyo. Sidaa daraaddeed ayuu sheekhu, maasha Allah, toddoba iyo toddoba iyo toddoba, saddex qolooyinkan waaweyn uu isu keenay 21 qofood, uu si markaa uu xal ahaan isagu u sameeyo. Marna laysma oranayn halkan ay soo gaaraysaa, laakiin maasha Allah sheekhaasi wuu dadaalay, Allah u naxariisto. Mar kale waa Sheekh Cumar Faaruuq oo mas'uul ka ahaa isu keenidda iyo dhisidda masaajidkan Soomaalida ee Towfiiq ma aan maanta noo dhisan yahay. 2005-tii, 2001-dii ilaa 2002-dii ayaa waxaa jira dhulkan uu masaajidku hadda leeyahay ayaa waxaa iibsaday nin Turki ah. Ninkaasi wuxuu ka bixiyey lacag 500,000 oo Norwegia u dhiganta $70,000 wakhtiga ah, $70,000. Haddaa is oranaysaan barnaamijkan wuxuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed, mar kale waad qaybin kartaan. Ninkaasi markuu dalbanayey wuxuu ku dalbaday inuu goobtan ka dhigi doono masjid. Marka wuxuu ku diiwaan garaysnaa, may dhisnayn, wuxuu ku diiwaan garaysnaa si masjid ahaan ah ayuu ugu diiwaan garaysnaa. 4 sano kadib, 2006-dii, 2005-tii, 2006-dii ayaa guddi Soomaaliyeed oo markaa ka socotay masaajidka waxay go'aan ku gaareen in laga guuro dhulkan sheelarka ah ee godka hoostiisa lagu tukado oo la helo meelo goob weyn oo waasica oo Soomaalidu deeqdo. Soomaalida waqtigaas ilaa 25,000 soo gaaray waqtigaas, Wadanka qaarad imika waa ilaa 50,000 bay kusoo dhaweyn, 48,000 baa ku nool Norway, laakiin waqtigaa 25,000 baa joogay. Oslona waxaa joogay ilaa 10,000. Maanta Oslo waxay maraysaa ilaa 19,000, 21,000, 23,000 baa lagu qiyaasaa Soomaalida magaaladan Oslo ku nool. Goobtii ay markaa soo cayimeen baa dad badan oo runtii aada u dadaalay waxay raadiyeen magaaladan, ayay goobo badan ka raadiyeen, laakiin dad cayima oo gooni ah oo arrimo kale ka watay ayaa waxay soo heleen goobtan oo magaalada ku dheggan, meel la yidhaahdo Grønland xaafadda ah oo booliiskana kasoo horjeeda dhinaciisa kaga dhegan. Waxaa ku yaala pub khamrooyinka lagu iibiyo ayaa kasoo horjeeday iyo guryo la degan yahay oo aada loo degan yahay, waana guryihii hore oon la ogoleyn xaafadaha ka mid ah in la jebiyo maadaama taariikhda la ilaaliyo. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku fadhiyey bay-ad ah 15 feet goobtiiba. In waasac dheer loo dhiso iyo in dhulka hoostiisa la qodo mooyaane ma laha ballaar. Nin maasha Allah iminka magaciisa aan sheegayn, waxaan u malaynayaa inuu Dahabshiil Berbera joogo, ayaa wuxuu kula teliyey inaan halkan haba yaraatee laga furin masaajid una noqon, maadaama dumarku ayna helaynin meel ay baabuurkooda ay marka caruurta wadaan ay ku xaraystaan, maadaama aan la helayn meel baabuurta markii dadku yimaadaan baabuurta parkering una jirin in laga ilaaliyo. Laakiin dad gooni ah waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan oo makhaayadaha u dhadhow uu ganacsigu kor u kaco oo markaa halkaa makhaayadahaasi business laga sameeyo. Waxaa la soo heli karay, waxaa lagu iibiyey lacag ah 7 milyan oo Norweji krone oo markaa u dhigantay waqtigaas ilaa 1,800,000, 900,000 oo dollar. Ayaa wuxuuna ninkaasi ku iibsaday lacagaa 70,000, wuxuu ku iibiyey 1 milyan oo dollar ay Soomaalidu ku iibsadeen markaa in u dhiganta. Waqtigaa markii la iibsaday oy Soomaalidu iibsadeen ayaa goobtii laysku dayey in la dhiso. Hase yeeshee waxaa soo gaaray dhaawac aada u badan, maadaama dhulka hoos loo qodayey ayaa waxaa soo gaaray dhaawac ah in guryihii ku dhegganaa ay dudumaan, taasoo markaa lagu soo dallacay ay yidhaahdeen hana lagu shirkaddii masaajidka dhistay la yiri waa inaad bixisaan lacag u dhiganta 25 milyan oo krone inaad bixisaan, oo 2,100,000 oo dollar u dhiganta inaad bixisaan lagu soo dallacay, laakiin weli lama xukumin ee waa lagu soo dallacay. Waxay ka qaateen racfaan. Marka waxaa la dacweynayaa shirkadda dhistay. Shirkaddaa dhistay waxaa ku dhacay bankruptcy, marka waa konkurs waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, way kacday. Markaasaa waxaa la dacweeyey masaajidka oo markaa haystay, ay ku ogaadeen inuu haysto lacag kayd ah oo caymis ah inuu haysto ayay ku ogaadeen. Sidaa daraaddeed bay masaajidka u dacweeyeen. Masaajidku wuxuu ku dhisnaan jiray awal, waxaa la yidhaahdaa hadal ah baa jira, mar hadday fool timaado gudo qarsiinyo ma jiro. Wax badan oo dadka reer Norway oo xeerinayeen baa jira oo ah inaan masaajidka, maadaama la wada ogyahay 5-tii sane u dambeysay lays haysto, inna lagu khasbay dadkana la yiri war dacaayad ugu filan ee masaajidka waxba yaanan dacaayad laga sheegin. Marka iyo annagu dacaayadda ma sheegin, hadday foole timaado guda qarsiino ma jiro, iyaga ayaa iskeenay bannaanka oo xalay wixii ka dhacayay dadka qaarkiina ay arkayeen. Marka sidaa daraaddeed baan ugu talagalay bal inaan guud ahaan generally wixii aan karaankaya ka garanayo anoona cid u exanayn. Second, ta labaad, waxaan ka mid ahay dadka aan xubin ka ahayn masaajidka. Waxaan xubin ka ahay meel la yidhaha raabidada. Masaajidkuna hal buu ku fiicnaa, markuu xubinta ku weydiiyo tiraahdo waxaan xubin ka ahay masaajid kaloo raabidada ah, wuxuu kelmaddu yidhahdo maasha Allah, masaajid waa masaajid. Laakiin annagu waanu arkaynay khaladaadka ka taagnaa 10-kii sane ee u dambeeyey. Wuxuu masaajidkaasi ku dhisnaa, inkastuu ha kufo ha kaco ahaa, wuxuu ku dhisnaa iska 4.5 oo reer walba uu iska arki jireen, laakiin wax dhibaato saa usii weynaay ma jirin. Reer baa maktabad loo dhiibayaa, reer baa waxaa loo dhiibayaa halkan, reer baa iska calamasaalis boqolaal sannadood ka hor. Hase yeeshee dadku way ka gaabsan jireen oo xoogga iyo dhibaatada iyo rafaadka may gelin jireen, oo inta badan way iska ilaalin jireen, isaga dhibaato iskugu filan inuu isagu iska shifo mooyaane inaanan baddooda kale la gelin. Haddaanu nahay dadka wacyigeliya waanu eegnay, dad kaloo badanoo nala xiriirina yiri masaajidka sidiisa ha lagu daayana waanu dhegaysanay.
5 sano ka hor, 6 sano ka hor, waxaan ka mid ahaa dad isku dayey inay u tagaan oo wax ka bedelaan, oo si mutadawac ah, private ah, ugu tegey oo yiri sidani ma soconayso ee wax ka bedela. Waxaanu dareennay in lagu gacan sayray. Waxaa dhacday markaa in la 4tii sano u dambeysay la yiri waxaa laga bedelo 4.5 kan uu ku socdo, oo marba reer maktabadda maalin loo dhiibayo, maalin reer kale loo dhiibayo, oo hala noqdo doorasho coda oo one man one vote. Iyada naftirkeedu waxaa dhacday markaa in ay Soomaalidu isa soo aruursatay ama reero isa soo aruursadeen, oo markaa reero badani meesha inay yimaadeen maalintii loogu talagalay vote-ka. Garan maayo inay dadku sii ogaayeen iyo in kale, oo markaa codku ay ku heleen dadkii markaa isa soo xulay. Marka dadku waxay eegayaan hebel waa ayo ayaa la eegayaa, ma eegayaan qofkan la doortay. Marka waxaad la iska waayey adigu sidaan arkayayba in 4.5kii uu meeshii ka baxay. Kadibna waxaa bilaabmay in qolooyinkii ka horreeyey qoladanee la wareegay ay iyaguna ku jireen in waxaa laysku haystaa horta maaha lacagtan dowladdu bixiso. Hadda caawa saxo, lacagtan dowladdu bixiso iyadu waxay leedahay account, waxay leedahay xisaabiye, taasoo dowladdu kula xisaabtanto shilin to shilin. Waxaa la isku haystaa qabyaaladna maaha, qabiilna maaha. Waxaa la isku haystaa, aan kugu celiyo, qabiilna maaha, qabyaaladna maaha, waa lagu gabanayaa, waa lacag weeye. Waxaan meesha yaallaa ee laysku haystaa waa lacag. Lacagtaas xaggay ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa makhaayadda, waxay ka imanaysaa maktabadda, waxay ka imanaysaa xajka iyo cimrada, waxay ka imanaysaa jimcaha lacagta la aruuriyo, jimcayaasha oo la aruuriyo. Inkastoo igu maqaala sanadkii u dambeeyey groupkani waxay sameeyeen account gooni u fureen oo la la'yahay sanadihii u dambeysay lacagtaas meeshay mareen. Jimco walba laga yaabaa in la aruuriyo thousands. Waxaa meesha marka la arkay dhibaatada ka taagan, nin booliis ah ayaa jooga jimco walba iyo maalin walba iyo khamiis walba iyo sabti walba ka warhaya, oo ay noqotay in masaajidkaasi nin booliisoo permanent loo qoro oo ka warhaya oo waxaan dhan la socda, oo xataa reerihii la kala baray, buuqii la kala baray, wax walbuu ogyahay. Ninkaas wuu gudbiyaa wararka waxaa meesha ka socda. Haddii aan kuu soo gaabiyo, halkan waxaa ka dhacday in la isdacweeyey ooy qolooyin aan ku qanacsanayn wixii halkaa ka dhacay ay yidhaahdeen aan compromise samayno, sidii hore ha loo soo celiyo, laakiin lagu gacan sayray. Halkaa markay socotay dacwadii booliisku, dacwana ay ka jirto, maxkamadna ku taagan tahay, oo layidhi 25 milyanna lagu soo xukumay, inkastoo laba mar ku guulaysteen, haddana weli waxaa taagnaa dacwadii lasoo dacweeyey oo ay soo dacweeyeen dadkii markaa guryahoodu ka jajabay lacagtii laga doonayey. Ma hubo tan haddaan, tan waa aniga opinionkayga hadda aan sheegi doono, laakiin waxaan hubo maaha. Waxaa igu maqaala aan dadka markaan soo yaro dhadhaweystay dhinacan kale iminka aan ka hadli doono in lagu yiri markay 23 milyan meel u taalay oo 2 milyan u dhiganta in la yidhi half bixiya, halfka kalena idinku haysta. Marka halfkii kale ayaa waxay ku iibsadeen daar. Hadda waxaa la iibsaday daar cusub oo ka duwan oo dhallinyarada loogu talagalay, inkastoo ilaa iminka ay sidii u bannaan tahay waxba laga qaban. Waxaa igu maqaala lacagahaasi in lacagtii dowladdu ay tiri lacag baa idii taalla in laga soo saaro gurigan lagu iibiyey. Taan raba waxa weeye haddaba ugu muhiimsan, yaa iska leh gurigan? Waxaa leh Soomaali, laakiin yaa iska leh? Waa taa weeye taan doonayo caawa inaan idinla wadaago oo muhiima. Yaa iska leh gurigan? Gurigan waxa iska leh oo ku qoran qolooyin la yidhaahdo shuurada. Waa markaa waa halkan waxa weeye doorashadani waa dadka maamulaya masaajidka, laakiin waxaa ka sarreeya group Soomaaliya, sideed mise sagaal ma garan karo intay tahay, oo daarta masaajidka ku yaallo iyagu ku qoran. Marka hadday dhibaata dhacdo waxay ahayd inay kuwaasi go'aan ka gaaraan, ay kala diraan oo yidhaahdaan kulligiin hawadaad ka baxaysaan, waan idin kala dirnay. Go'aanka hadday ka gaari lahaayeen, waa barnaamijkii aan doonaya caawa inuu Cabdinaasir Ismaaciil iga wareysto oon maaragtay waxyaalo badan aan halkan xeerino oon malaayiin aan kusoo qaadano, laakiin nasiib darro barnaamijkaasi uu suurtoobi waayey, waanan ka raaligelinayaa saaxiibkay Cabdinaasir. Haddaba waxaa socda waxa weeye, markaad noqoto xajka waxaa jirta in masaajidka uunbaa dadka qaadi kara masaajidada. Waxaa jira inamo Soomaaliyeed oo shirkad u furan tahay oo private ah, iyaga waxaa laga qaadaa canshuur. Markay xajka qaadayaan oo dadka qaadayaan, waa inay Sacuudigana wuxuu qaadayaa canshuur, Norwayna waxay qaadaysaa canshuur. Waa lacagihii soo galay accounting iyo waxay maraysaa double account bay maraysaa, dan waa caadi.
Laakiin halkan waxay maraysaa masaajidka, maadaama marayso Islamic Center tahay, Norwayna waa bilaash lacagtaasi oo lagama qaado, lacagta kale ee Sacuudiguna ma qaado. Waa taa marka ta laysku haysto oo faragelintu ka socoto. Waxaa laga yaabaa lacag 400, 450,000, 350 inta udhexaysa ayaa usoo xaroota. Marka yaale markaa waxaa noqon laba bay noqon kartaa ay siday samayn jireen, inay masaajidka dib ugu soo noqoto iyo dadkii qaaday, ileen dadkan lacag baa laga qaaday, dad baa qaaday, inay profit u noqoto. Marka waxay hawshu ka socotaa waxa weeye, annagoo reer hebela waa inaan anagu sanadkan anagu yeelanaa oo dadkan qaadnaa. Marka qiyaas, anigu mahada haddaan soo noqdo reer hebelkii oona waxba ka garanaynin, weligay masaajid iyo xaj iyo wax la geeya aan garanaynin, laakiin aan raahdo waa marka yagii, talow ma soconaysaa? Bal isweydii adigu. Marka dhibaatada ugu weyn ee socota ee laysku haysto wax kale maaha, waxa weeye wax qabyaalad la yidhaahdo waa lagu gabanayaa, waa awr ku kacsi. Waxaad arkayseen kamaradaha dhan waa awr ku kacsi, waa financial. Waayo sababtaan kuu sheegaya, waktigii lagu jiray 1995-tii, 93-dii, oon aada ugu kuurhayay oon ka fogeyn meesha deganaayena dhulka hoostiisa ah ilaa oo ku yaalay Trondheim, xaafadda la yidhaahdo ee Trondheim Vayen la yidhaahdo ku yaalay, two mise three waxbuu ahaa, two ku yaalay. Waktigaa uu halkaa ku yaalay iskaa wax u qabso waa laga wada carari jiray. Maxaa yeelay lacagahani inta badan may jiri jirin, xoogaa lacagoo dadka laga aruuriyo ayaa soo geli jiray dadkuna. Waxaana sidaasoo kale 4.5 muu jirin, 3.5 muu jirin, waxaa jiray three. Laakiin dadku iimaan bay ku qabeen, lacag meeshani may oolin, habi baa lagu ahaa. Kii ku tukanaya wuu ku tukan jiray, kaan ku tukanayana wuu ku tukan. Buuqaas waxaba yaraatee muu jirin. Maxaa keenay iminka buuqa? Waxaa keenay waxa weeye, dadku waxay u maleeyaan lacagta Norway ay bixiso. Ma aha lacagta Norway bixiso, xisaab bay maraysaa, waxaa laga doonayaa account. Laakiin waa jimcaha lacagaha la aruuriyo, waa mutabar baa la yidhaha. Mutabarada marka Abriil, Christmaska, waqtiga fasaxyada waxaa la qabtaa mutabaro waaweyn, lacago fara badan baa soo xaroota. Lacagaha fara badani xagee maraan? Account may maraan? Wax may maraan? Waa kuwa iyo xajka iyo cimrada lacagta lagu tegayo. Waxaa kale oo jira iyaduna hadday noqoto shaqaalaha meesha ka shaqaynaya. Isku soo wada duubo, labadan guruube way isdacweeyeen, dacwo dheer ayay galeen. Gruubkii guulaystay ee markaa rangaraynayay meesha waday, oo si kastaba ha u wadaan, waxay yihiinba ha ahaadaan, sibaa lagu soo doortay. Gruub kalaa u tegey, way dacweeyeen. Waxaa laga galay compromise oo qaar wadaadda ah, waxaa igu maqaalaa ka yimid Denmark, ayaa isku dayey inuu heshiis siiyo. Waxaa kaloo isku dayey dad badan oo guddi badan oo Dahabshiil, maasha Allah, dad fara badan. By the way, lacagtan masaajidkan lagu dhisay yaa bixiyey? Haddaan idiin soo dhaafo, dumarka Soomaaliyeed ayaa boqolkiiba horta 80 waxa lagu dhisay oo dhan bixiya. Hal qof oo hooyo Soomaaliyeeda oo aqoonyahana oo xubinka ana xubin bay ka wada yihiin, laakiin istiiraha ama meesha memberka xoogga weyne awoodda leh waxa weeye dumarku ma jiro. Yaa u badan? Waa rag kulligood. Waxaa lacagta bixiyey, waan xasuustaa anigu, I was there. Waxaa bixiyey reer Borame, from Borama laga soo diray. Waxaa laga soo diray Hargeysa ayaa laga soo diri jiray, Muqdisho. Waxaa bixiyey reer London. Norway guri aanan laga bixinin ma jirto, guri aanan laga bixin. Lacag 7 million Soomaali wadato kaasha dhigay. Bal qiyaas adigu, guri aan laga bixin waddanka Norway ma jirto, Denmark. Waxaan xasuustaa Soomaaliya, dhulkaas Soomaaliya meelo badan baa lacagta laga soo diray oo markay maqleen masaajid Soomaaliya oo la dirayo. Marka lacagtana waa lacag ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Masaajidkani waa masaajid, maaha masaajid reer Norway leeyahay. Qofkii kugu yidhaahda masaajidkan Norway baa iska leh, waxa weye waxba kama jiraan. Masaajidkan waxaa iska leh from Awdal State, Awdal ninka degan ee Borame degan ilaa iyo degan Baraawe ilaa Kismaayo. Nimankaa ayaa lacag ha u badnaato. Anugu marka saan liiska ula socday, waxaa ugu badnaa magaalada Borame ayaa ugu badnayd dhulka geyga Soomaalida. Waxaa ku xigay Hargeysa, kadibna magaalada Muqdisho. Saddexdaas ayaa aada u fara badan, saddexdaa ayaa u badan. Jigjiga way yari jirtay, ma badnayn. Dadka kale kusoo xigay ee aadka u badan ee wadda qurbaha ku nool waa Norway. Yes, hooyooyinka Soomaaliyeed wax walba iyagaa wada bixiyey lacagta u badan. Marka Waxaana lagu dhisay 7 milyan oo Norweji krona ah ayaa lagu dhisay. Ay dhismuhu ahaa ay ku iibsadeen, raalli ahaada, ay ku iibsadeen. Dhismuhu waa millions kale. Marka dhisme joogay 500,000 ayaa 7 milyan laga bixiyey within 4 years, 4 sano. Taasi waa market. Waa laga yaabaa inaan marketku uu yahay kor iyo hoos. Anigu taa khaladkooda ma saarayo. 7 milyan ay 4 sano gudahood 500,000 inta udhexaysa, laakiin waa taas waa market. Dacwadan marka haddaan dib ugu soo noqdo, group ayaa group kala dacweeyey. Dacwadiina waxay tagtay diiwaangelinta, meesha laga diiwaangeliye dadka wadanka Norway, registrationka Brønnøysund la yidhaahdo ayaa laga registareeyaa, ka registraysan yihiin. Toddoba qofood baa ku registraysan magacyadooda. Haddaad brosen no gasho, Towfiiq message ku qorto, waad arkaysaa magacyadooda oo markaa way isbedelaan iyaga hadda ka registraysan. Hase yeeshee waxaa dacweeyey group kale oo yiri waa illegal, dadkuna waxay meesha u joogaan. Groupkaasi warqadda markay u timaado waxay samaysteen lawyer, lacag baa ku socota, kuwa kalena lawyer. Labadaa lawyeri ma saacaddii waxay qaataan boqolaal kun oo Norwegian krona ayaa soo gasha. Marka labadaa groupba markuu warqadan diro, wuxuu diray groupkana waa loo soo diraa. Marka way haystaan kanna wuxuu diro wax sira maaha, waayo iminka haddii lagu soo dacweeyo, waxay lagu soo dacweeyey waa in lagu soo diraa. Marka labadan groupba way haystaan dacwooyinka iyo waxyaalaha kala socda ee meesha ka jira. Dacwadaa haddaba ay heleen ayaa waxaa hadda la joojiyey lacagtii la siin jiray oo la isticmaali jiray ay dowladda Norway siin jirtay. Waxay tiri ilaa aad soo cadaynaysaan dacwooyinkan aad isku haysataan, lacagtii waa laidinka joojiyey. Waxaa la isku dayey compromise, compromiseki wuu socon waayey. Yani waxaa la isku dayey in la dhexdhexaadiyo, wuu socon waayey. Meelo badan baa la maray. Marka shaashadan aad arkayseene reere iyo ururo iyo lasoo magacaabay eed ka daawanayseen waxba kama jiraan, waa ka qaris weeye, laakiin waa qabyaalad iyo qabiil lagu gabanayo, laakiin backgroundku waa waxa weeye waa lacag. Waayo taa waxaa ku caddaynaya sagaashameeyadii iyo 2000 markay ahayd, qabiiladani xaggey joogeen? Way ku registraysnaayeenoo 3.5 ma jirin, three baa u registraysnayd. Hase yeeshee qof walbana wuu diidi jiray, wuxuu oran jiray xabad xabad iskaa wax u qabsaa ayaa unbaa joogi jiray. Inta kale way ka gaban jireen, waa lagu tukadaa, waa la kala cararaa. Faa'iidadu lahaa godkaasi aan masaajidkani lahayn waxaa ka mid ahaa waxaa lagu baran jiray waqtigaas Soomaalidu iscaawin jireen laysanka gaariga ayaa dadku isku caawin jireen, 3 cisho gudahood baa lagu xafidsiinaya. Waxaa lagu baran jiray tagaasida, cilmiga tagaasida ee lagu barto ayaa lagu baran jiray. Dadaalkaasay Soomaalidu lahaayeen oo iskaa waxu qabso, inama tagaasida yaqaana ayaa iman jiray oo bari jiray dadka, ku tababari jiray. Dadkii noocaas ahaa iyo haybadda ahaa oo isbari jiray, si kastaba qabaa'il ha ku joogaan meeshoo qabiilad ha ahaato, laakiin iminka maxaa isbedelay? Maxay sidan u noqotay? Maxay sidan u noqotay? Waxa weeye waxaa la 4.5 kii Afrika yaalay unbaa halkan la keenay, kiibaa booskii si uga baxay si kale oo hab doorasho iska ma garanaya anigu taa waxa yahay inuu sax ahaa inuu qalad ahaa, laakiin doorasha ka dhacday meesha waxaa igu maqaala dib ha loo dhigo iyo loo dhigi maayo. Kadibna group kalaa meeshii iska waayey, halkaasay ka noqotay markaa in maaragtay la isdacweeyo. Laakiin isku duubidda markaan isku duubo, isku soo duubo, dacwaddu waxa weeye waxaa la iska doonayaa keliya waxa weeye waa lacag. Waxaa loo digiya dam leeyahay nothing to do, cid masaajidka daryeelaysaa ma leh. Masaajidkani hadda waxaa maxkamaddii lagu haystay guryaha ee tiri soo bixiya lacagta intaasa, sanad walba waxaa laga doonayaa 2 milyan oo Norweji krona ah December marka la gaaro. Haddii December ay bixin waayaan, waxaa dhacaysa in markaa albaabada laiskugu laabo, 45 cisho gudahoodna la xiro, markaa la iibiyo. Marka su-aasha aan isweydiinaya mar walba waxay tahay, aniga mahadee dadkiinana aan doonaya inaan ka caawiyo, tolow maxa yaa leh, yaa yeelan doona, yaa leh daartan? Kama baxba masaajid, daartan yaa iska leh? Daartan waxaa iska leh dad baa ku qoran daartan oo Soomaali ah. Ma hubo, mar kale aan kugu celiyo, ma hubo, laakiin toddoba ilaa sagaal baan u malaynaya inay yihiin oo ku qoran. Waa dadka ownerka iska ah, ownerka meesha ah. Toddobadaa qofood masaajidkan haddii lagu qiimeeyo 25 milyan, Ama $5 milyan. Lacagtaasi waa lacagta yaa lahaanaya haddii la yidhaha albaabada laiskugu laabo? Waxaa jira laba daaroo kale oo waaweyn oo masaajidka uu leeyahay. Yaa lahaanaya waxa haddii laisku laabo? Marka dadku waxa weeye inay ka fikiraan oo dib u soo laabtaan oo aqoonta dib u celiyaan oo isweydiiyaan looyaradan la isticmaalayo. Iminka maxkamad baa loo diyaariyey, maxkamad baa loo diyaariyey. Maxkamadaasuna haddii ay ku heshiin waayaan waxaan aad arkaysay. Waxaa kaloo jira nin booliis oo meesha jooga oo loo qondeeyey bal inuu dhibtan iyo waxaan ka warhayo. Booliiskaasi mar walba wuxuu soo gudbinaya waxa meesha ka taagan, uu la socdaa, jimcad u yimaadaa, maalmaha caad u yimaadaa, xal uu joogay. Ninkaa odayga ah wuxuu gudbiyo qayb bay ka tahay. Marka dadka Soomaalidu, anigu waxaan kula talin lahaa si ay sameeyeen dadka Marookaanka ah siday sameeyeen inay sameeyaan. Waa taladayda mahad ahaan, inay magaca Soomaalida ku jirto meesha. Laba tilaan kula talinaya. Nimankan shuurada iska leh, daarta iska leh, oo niman weyn oo taqaanaan oo sheekhyo badan oo waaweyn ku jiraan, inkastoo ma garan karo sababta ay ilaa imika u aamusan yihiin, ma garan karo, ay ku jiraan nimankaasi, inay labadanba kala tuuraan oo yidhaahdaan "Get out" kulli, warqad qoraan, yidhahdaan "Meesha annagaa leh, markaanu garan weynay groupkan waxaan meesha ka socda, waanu socodsiinay, waanu dadkana annagaa ka tuurnay." Waxaan u malaynaya inay samayn karaan, laakiin mid bay haddana ay ka gabanayaan baan isiri. Waxay isleeyihiin sharciga Norwejiga ha soo faragelinina, adigu ownerkii baa tahay, kuwan ha soo faragelinin. Faragelin way dhaaftay. Haddii ay fooli timaado, guda qarsiimo ma jiro. Raalli aada haddaan khalday mahmahda. Marka dadku aad bay uga gamban jireen, aad bay uga aamusi jireen. Marar badan baan isku daynay radioga inaan keenno, nin walba "Aa, masaajidkii weeye, naga daaya, waxba yaan la faafine." Annagu ka aamusnayn, ishaasaa lagala socday. 100 talaanu siinay, waxaanu fadhiisanay meeshii, talooyin badan baanu siinay, war dad aqoonyahana keeno. By the way, nimanka ka shaqaynaya ama ku jira qaar baaban sharci haysan, kuwii hore, kuwan garan maayo, iyo kuwii kasii horreeyeyba. Nimankan dagaalamaya iyo kulligoodba waxaad arkaysaa waxaan meesha ku jira waa fadhi ku dirir. Waxaan meesha fadhiyaa ee masaajidka marka lagu tukado fadhiya 24-ka saacadood, albaabka markaad soo istaagto. Anigu 5 years kumana tukan, mana tegin, xubinna kama yihi, laakiin waan u dhadaloola la socdaa. Waddankan waxaan imid 1987-dii May 5-teedii ayaan soo galay magaalada Oslo, kaasoon masaajid ka jirin. Marka halkaa waxaa kaaga cad inaan garanayo lana socdo masaajidka Soomaalida siduu ku dhismay iyo siduu ahaa iyo waxyaalihuu soo kala maray iyo meeshuu soo maray. Markii la dhisayay daartan, dad badan baa raalli ka ahayn oo anigu aan ka mid ahay, oo yidhi "War meeshan yaree intan la eg ma soconayso." Waxaa jiray xaafad Grønland la yiraahdo, Romsås area la yiraahdo, ilaa Oken, xaafadan Oken, Grorud, raalli ahaada, xaafadan Grorud waxaa ku yaalla garoon stadium oo markaa la iibinayay. Waxa la yidhaha la iibsado, waa la diiday, because waxa weeye waxay yidhaahdeen makhaayadahan lama soo gaarayo, nin walba baabuur buu ku yimaadaa. Halkan waa collective baa jira, maaha sida Maraykan oo kale iyo wadamadaas, meel walba bas baa taga iyo tareen. Marka meesha ugu badan waa 16 daqiiqo. Bal qiyaas 16 daqiiqo meesha ugu dheer ee tegaysa magaalada Oslo. Haddaan beena halkaasaad kusoo qoraysaan. Xaafadaada markaad ka timaado magaalada 16, 20 minute maximum waa meesha ugu dheer, meesha ugu dheer. Marka haddii ay haysan lahaayeen meeshan weyn oo 3 milyan joogtay, maantana waxay ku iibsadeen intaasoo milyan. Wuxuu ku kacay dhisma, waxaan qiyaasayaa 25 milyan oo Norweji krone ah ayaa ku kacay masaajidkan dhismihiisa. Markaad eegto waa si fiican buu u dhisan yahay, hoostaa loo dhisay, laakiin ma u qalmaa Soomaali degan 20,000 in culays intaa la eg? Waqtiyada mutamarka waa laga guuraa, waxaa la tagaa meelo kale. Sababta keenaysa waxa weye naguma filla. Sidaa daraaddeed anigu waxaan kula talinayaa laba mid ah. Nimankan ownerska iska leh meesha iska leh oo Soomaalida ah ee waagii la dhisayey, dhismuhu socday lagu qoray, waayo buildingkan yaa lagu qoraa baa layidhi, dad baa lagu qoray. Dadkaas maxay u aamusan yihiin? Maxaa keenay? Miyay ku milmeen? Maxaa u aamusan yihiin? Waa dad sharaf leh, waa naqaanaa, oo aad afkooda u gaaban, iska ilaaliya dhexgalkooda iyo waxooda ka fogaada, laakiin timir laf baa ku jirta. Maxay u aamusan yihiin? Gode qorsiinya ma jirto hadday foole timaado. Waxay ahayd inay soo dhex galaan oo yidhaahdaan Inay saa u qabtaan, ay tuuraan warqada, qoraan, yidhahdaan: "Annaga ayaa iska leh buildingkiina, annagaa la wareegnay, waxaana la iskugu imanayaa sidaa sidaa sidaa." Waxaa kaloo la sameeyaa sida Srilankeyska, Islaam Muslimiinta Tamiilka, qeybta Muslimka ah, way ka fikireen. Waxaa la sameeyey hal nin oo leader ah oo la yidhi: "10 sanaadna maamulaysaa meeshan." Labada sano, 2 sano maxay tahay? Labadii sanoba hala bedelo. Labadii sano inta buuq lagu jiraba waa la bedelaya. Waa sidaa dhulkii waddankeenii. Waxay sameeyeen, nin bay qaateen, waxay dhahdeen: "Adigaa shaqaalahaaga keensanaya, adigaa kan keensanaya, 10 sannadoodna adigaana maamulaya, 10 years." Ninkaas 10 sano lalama hadlo. Afar shan nin oo waxaa gooni loo taagay oo loo sameeyey oo isku miisaama. Isaguna wuu eri karaa, iyaguna way ka warhayn karaan khaladaadkiisa. Marka waa hal nin ayaa shaqaalihii keensaday iyo nin ka yaqaana accountiga oo Sri Lanka ama kun Soomaaliya jira account ah ayaa la keenaya oo mushaar la siinayo $5,000, $6,000. Masaajidka waxaa soo gala lacag aad u fara badan xubinnimadan. 8,000 oo Soomaaliya xubin ka ah. Sideed waa xubinta ugu weyn marka kiniisadda laga reebo. Hadda u fiirso, marka kiniisadda laga reebo waa xubinta labaad baan u malaynayaa ee sidaa u badan. Waxaanu ridi karnay, u fiirso, waxaanu ridi karnay dowladda Norway 8,000 oo qofood oo inuu sheekhoodu la hadlo, yidhaahdo: "Halkaa maraa, hebel u codeeya," sidaa ay sameeyaan Srilankeysku. Isagaa la hadla, chance baanad siinayaa. Midigta wiigii isbuucii dhaweyto waxay u codeeyeen garabka midigta, iyagoo og markaas garabka midigtu waxay ka ballan qaadeen inayna soo faragelinayn, inay buildingkan ay haystaan u gogli doonaan, inay midikaa noo goglay. Haa, cunsuri kasta ahaada, mahadsanid. Maxaa idinku kalifay left side-ka oo weliba afka baarkiisa uun ah madaxa lagu salaaxayo? We love black people, Muslim people, madaxa lagu salaaxayo, laakiin the rest is not true. Anigu hoyraan u foodaa, inkastoo topic-ga ahayn, midigtaan u foodaa. Topic-gana maaha, markanaan ka hadlaya, raalli ahaada. Marka waxaan ka wadaa, Soomaalidu waxay ahayd inay midigta u tagaan, kuwa cunsuriyiinta u tagaan, yidhahdaan: "8,000 oo qof baan haysanaa, maxaad noo haysaa?" Waxaan hubaa ninkana dantiisu eganaya, wuxuu doonayaa, "Maxaad u baahantihiin?" buu ku leeyahy. Laba garoon oo football ah waxaan u baahannahay, dumarkayaga inaan carruurta inaan lala hadlin. Sideeddaa kunna waa kan oo codaad sidaa. Waa haddaad is ogoshahay dee, ood 4.5 kii ruwaayadda aad ka baxdo, waa haddaad is ogoshahay. Laakiin Soomaalina qaanaa isma ogola. Haddaan dib ugu soo noqdo marka topic-gayga iyo macquulkayga qaybihii, haddaad isleedihin barnaamijka wuxuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed, in shuuradaasi ay go'aan ka gaaraan hadda maaha, mar kale berri subax ay yidhaahdaan hadduu maqan yahayna soo duulo, hadduu waddankii jiraan iyo hadday qaar maqan baa jira iyo qaar halkan jooga, ay yimaadaan, albaabada iskugu dhuftaan, go'aan ka gaaraan, ay yidhaahdaan: "Kulligiinba meesha ka baxa," warqad qoraan oo yidhaahdaan: "Kulligood way baxeen, annagaana maamulayna." Iyagaa iskale. Why not? Yaa u diiday? Hal nin, saddex nin oo aqoon leh. Aqoonta keliya maaha cilmigii maadiga iyo diiniga, aqoon waxan waxay tahay ah, waxan sida loo rangareeya ah leh, loo dhiibo ama adigu saartid ugu yar, kuwaasu meesha ay maamulaan, saddexdaas qof keliya. Laakiin 21 qofood ayaa mid walba doonayaa. Si kastay u dadaalayaana wax la rajiisgareeyey, waan arkayaa in wax la rajiisgareeyey, laakiin meeshan dacwaa timid. War see loo badbaadiyaa? Waxaa lagu badbaadin karaa keliya waxa weeye idinkoo meesha ka baxa, gar iyo gardarraba, labada dhinacba. Waayo ma taagna maanta badbaado kale. Waana laga gardaran yahay, annagaa gardaran baba, waxaas way dhammaatay. Waxa weeye carruurtii iyo dumarkii meel walbaa laidinka qoslaya. From South India to South America ayaa laidinka wada daawaday waxaad ku hadlayseen, khalad iyo khalad la'aanba. Ani waan arkaya wax badan inay khalad yihiin, waan u dhuun daloolaa inaan waxba ka jirin halkana, xisbiye iyo siyaasiyiin iyo waxaas ma jiraan. Ta labaad ee kalen ka hadlaya waxa weeye, ee raba in la badbaadiyo, waxa weeye inay isku tagaan, tanaasulaan, ruwaayadan iska daayaan, yidhaahdaan: "Waxaan samaynaynaa cod kale within 3 bilood gudahood, annaguna labadiinaba gacanta isa saara," sidaa la isku saamaxo. Hadday samayn waayaan, maxkamadiibaa hadda loogu wada yeeray labadoodiiba, maxkamad baa u soo socota, waa laga xirayaa. Masaajid Soomaalidu haddaad u haysato inuu meel walba ha ku yaallo, meel walba. Hooyooyinka Soomaalida waxaan kula talinayaa: dahabkiina jeebkiina gashta, Ha aaminina qofna, waa ruwaayad weeye. Masaajid hebel baa xaggaa laga dhisayaa. No way. Masaajidkaaga xaafadaada inaad isku timaadaan, xaafadiinu inta yaraa aad degan tahay, afartiina dumar iyo afartiina odayaal haddayba joogaan odayaashii, inaad isku timaadaan, waxaad la hadashaan councilka xaafadda, waxaad tirahdaan meel yaroon caruurta galabtii ku ciyaarsiino nasiya maalinta Jimcada, waa lagu siinaya. Codbixiyaa tahay. Yes, xaafadan aan deganahay aniga, xaafadan aan deganahay, dumarka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed meel bay haystaan Sabtiga, Jimcada, Talaadada, Arbacada. Cidna uma wayna ogyihiin magaalada Oslo, way ogyihiin. Mana nimaadna magaalada, mana ciyaarno. Xalana ku ciyaarayay, live ku sameynayay. Millions meel baanu haysanaa oo bilaasha. Norway waxaad tahay canshuur bixiye. Maskaxdaada isticmaal, use your brain. Canshuur bixiyaa tahay. Xataa haddii aadan shaqayn, waxaad tahay canshuur bixiye. Sidee baad ku tahay? Waa lagugu tashanayaa, qof lagu tashanayaa tahay. Dowladda Norway lacagtay ku siiso qayb ka mid ah ma dareemaysid adiga. Waxaa loo diraa kiniisadda, waxaa loo diraa boqorka iyo waxaa loo diraa dowladda. Qof kastoo Norway jooga lacagta kiniisadda wuu bixiyaa, qof walbana wuu ogyahay. Qof walba, adigu kaashaa bixinin, laakiin dowladdu way kaa qaadaysaa. Axmed baa yimid, markuu yimid kiniisadda fartay taagaysa, waxaa leeyahay nin Axmed la yiraa baa yimid oo Soomaaliya, labadeena doolarha naloo soo diro. Imagine 5 milyan oo qof oo min $2 kiniisadda looga jaro, boqorkana waa looga jaraa. Boqorkana aad arkaysa lacag baad siisaa, cents baad siisaa, isagaa lagu rangareeya. Marka qof waxaad tahay canshuur bixiye ah, haddaadan shaqayn iyo haddii aad shaqaysaba. Haddii aad u tagto Norway tiraahdo annaga waxaan u baahannahay meel intaasa, waa lagu siinaya. Caruurteenna ku yara ilaashanaa, ku qosolnaa, ku faraxnaa, ku shahaynaa. Halkaa iskaga tuko, iskaga cibaadayso aayar adigoo isduuduubaya. Ma aha inaad soo istaagto sideenii maaragtay adinkii iska qabsato. Taa yani anigu khalad ha iga fahmin, taa ma sheegayo. Markaas Soomaalaay, gaar ahaan reer Norway, qoladan iska leh meesha waa inay isticmaalaan axmi ah in ay systemkan wax ka bedelaan. Xajka iyo cimrada lacagta ka soo xaroota wanaaday dadkii maamulayey ama dadka maamulayaa leh ama dadkii la qaaday wixii lagu soo celiyey in loo soo celiyey ahayd oo in yar oo khidmo ah laga jaro. Masaajidkii canshuur ma bixiyo oo waa la ogyahay da canshuur masaajidka lagama qaado, waa center loogu talagalay arrimaha bulshada, garanaysa. Haddii ay waxaanu socon waayaan, waa laydinka xirayaa. 8,000 ee Soomaalida ee magaaladan ku noolna sidaasay ku xubinta ka ahna sidaasay ku baaba'day. Waxaa baabi'inaya waxa weeye nin dantiisa wata oo qabiil ka duulaya. Qofkii kuugu sheekeeya waa qabyaaladii, qabiil waxba kama jiraan. Dee been bay kuu sheegayaan, annagoo reer hebelaa nalaga tiro batay bababa. Who cared? Aniga haddii 1000 qofood iga tiro bato, muxuu iisoo gelinaya aniga? Bal adigu qiyaas, hadday 10 walaala ah ay maamulayaan, ay si wanaagsan u maamulayaan, aniga waa beentiis. Hadduu walaalkii inuu yimaado oo reer hebel halkaa ma joogaane, waxaan ku leeyahay to hell with you. 10-kaa nin wanaagga ay sameeyaan ma la socotaa? 10 walaalo ah hadday meeshaa maamulayaan, waa in loo daayaa oo sidiisa loogu egaa. Laakiin hadday tobanku been ka sheegayaan noloshooda, ay leeyihiin waa iska wada dhex arkaynaa, wax iska dhex arkaya ma jiro, waa wax dan wata weeye. Soomaalidu waxay ka dambeeyey sagaashameeyadii iyo waxa weeye waxay noqotay awrku kacsi. Nin walba wuu tukadaa. 99% Soomaalidu way tukataa, 99% been bay sheegtaa. Isma qabato, isma qabato inay 99% been sheegto iyo inay tukato, intaaba isma qabataan. Barnaamijku aad buu u socday, waxaan rabay inaan wax badan idiin soo qaado, laakiin waa ka xumahay qaybo badan. Sidee la isugu dooran jiray? Ha, sidaan idiin sheegay, waxaa la isku dooran jiray dee sidaa 4.5 ka la iska dhex arki jiray. Markii dambena waxay noqotay in la yiri ayaan la iska dhex arkin. Yaa wax dacweeyey? Taana waan idiin sheegay. Hay'adda diiwaangelintu maxay arrintan ka tiri? Waan idiin sheegay. Lacagta dowladdu bixin jirtay weli ma socotaa? Maya, lacagtaas way istaagtay. Ma jirtaa in nin Norwegian booliisa uu halkaa joogo? Haa. Warqadda welwelka, waxaa jira warqadda welwelka, yacni bishi warqadda welwelka Laga baqayo dadkan inay isdilaan, laga baqayo meesha inuu dambiye soo gaasho. Meesha waa meel business, meesha la degan yahay waa meel business. By the way, arrin kaloon idinka ilaawo cajiib leh: markii masaajidkan la dhisayey, waxaa labada geesood kaga dhegan, haddaad Oslo timid aad la yaabi doonto masaajidka, innaba aad iman doonto, 50 tallaabo laba masjid baa ku dhegan. Midkiiba 50 tallaabuu isku jiraa labada masjid, 50 tillaabo dhinacana iyo weliba, raalli ahaada, 20 tillaabo dhinaca kale ah, 20na ka yar. Waa laba masjid, midna waa Bakistan, midna waa Albani. Soomaalidu hadda waxay bilowdayba inay aada ugu tukadaan halkaa. Marka qiyaas, laba masjidoo ku dheggan oo la ogaa horena ugu jiray ayaa laga dhex dhisay, waana guryo center dhexdiisa. Haddaad Oslo timid waad arki doontaa. Parkering male, meelaha dumarka lagu hayana male. Dhibaatada kale ugu weyn waxa weye, ha lacagta kale laisku haysto, raalli ahaada, waa lacagta laga qaado hooyooyinka Soomaaliyeed. Aabbahu waa yaryahay yaanan, laakiin anigu hooyooyinkan qaadanaya. Hooyo walba waxay bixisaa saddex caruuray meesha la timaadaa, lacag baa laga qaadaa. Xubin baa jirta, xubinnimada lacag bay dowladdu ku siisaa, haddana lacag bay ka qaadaan. Lacagtaa laga qaado waa lacagtii Qur-aanka caruurta iyo dugsiga loogu dhigayo. Waxaa loo dhigaa keliya waa Qur-aan xafid ayaa loo dhigaa, laakiin mee maadidii kale? Waxay ahayd in la baro habka loo hadlo, habka wanaagga. Eeg, caruurta markaad hadlayso, caruurta waxaa la baraa sidan iminka mikrofoonka la gariirayo. Ilmaha markuu yaryahay markaad barto inuu codkar noqon karo, hadli karo, oo inuu ku eego sidan hadda aan ku eegayo, eye to eye la baro aabba markaad hadlayso ama macalinkii. Laakiin waa macalin, macalimiinta jooga hadda garan maayaan dambi geli, laakiin macalimiintaan aqaanay waqtigaan tegi jiray, macalimiinta jooga waa macalimiin markaa wadankii ka yimid. Wiig buu imanayaa, Qur-aan xafid baan ugu yiri, waa loo dhiibayaa. Ilmahani waa inuu Qur-aanka macalinka dhigaya waa inuu pedagogue wax ka yaqaanaa, habka wax loo baro. Maaha macalin keliya, habka wax loo baro. 2 sanaa lagu dhigta, hadda la joojiyey. Waxaa lagu khasbay in macalin kasta oo Qur-aan dhigaya habka wax loo bara uu soo qaato, 2 year, one year uu soo qaato. Laakiin dee reere baa lagu xisaabtamaya, underground baa nin lagu siinaya, nin waxba qorin, carruurtii buu karbaashaya ama ma yaqaano habka loo qoro, qaylinaya, ilmihii wuu nacaya masaajidka. Marka lacagta laga qaado hooyooyinka waa boqolaal kun, waa boqolaal kun oo Norweji ah ayaa laga qaadaa hooyooyinka, taasoo iyaduna laysku haysta ka mid tahay lacagaha laysku haysto. Waa tan, waxaan idiin tirin doonaa lacagaha laysku haysto intay la egyihiin. Waa tan, waxa weeye: kow, makhaayadda lacagta ka soo gasha; laba, maktabadda; saddex, nadaafadda; afar, xajka iyo cimrada; shan, mutabarka fasaxyada oo lacago fara badan ka soo galo; lix, maamulidda lacagka ay Norwejiga siiso sanad walba; toddoba, tan ugu daran oo ah lacagta jibcayaasha la aruuriyo oo aan account lahayn haba yaraatee. Waxay ku maqaalaa hadde waxba ku dheeraan maayo in lacagaha nini, maasha Allah. Anyway, walaalayaal ama wadaagayaal, isid warxaan ku jiri doono. Waatan haddaba tii ugu dambaysan doonayo inaan idiin sheego haddii raba in la badbaadiyo. Waa tan weeye, iga guddooma. Niman Afghanistaana oo isqabsaday, not sideenna, way isqabsadeen. Waxay u tegeen Norway iyo niman waxay u tageen Bakistaani iyo Turkida, weliba nin odayaal oo Turki ah oo tabliiq ah. Waxay ku yidhaahdeen: "Masaajidka waxbana ha ku tukanina, idinku noo maamula." Waan isqabsannay. Afghanistan waa qowmiyado kala duwan. Waxay leeyihiin Pashtun, waxay leeyihiin Persian, waxay leeyihiin Chinese, waxay leeyihiin Turkish, waxay leeyihiin malaayiin, waa la socotaan. Kuwo kaleo waxay leeyihiin la yidhaahdo Eskimos. Intoodaasba way isqabsadeen. Waxay u tegeen Turkida iyo niman Marocana iyo laba nin oo Norweji. Waxay yidhahdeen: "Waxaan doonaynaa inaad idinku noo maamushaan tukashada. Waa annaga, annagaa dadka tukanayna, idinku noo maamula, idinkuna interview ka qaada dadka shaqaalaha ah." In Turkiya ka yimid iyo Norweji muxuu ka garanayaa reer hebel? Alright, mushaharka intaana waa idin siinaynaa. Waxaa badbaaday lacagtii ay qaadan jireen shaqaalaha, nimanka liidarada afartii shantii way ka baxday meesha. Laakiin maxaa badbaaday? Masaajidkoodii baa badbaaday. Siduu ku badbaaday? Waxaa ka baxay qowmiyadihii ishaystay baa meesha laga saaray. Niman Turki ah, laba Norweji ah iyo laba waxaa la keenay Moroccan ah. Kuwii baa eegay, nin baa loo dhiibay, iyagii baa xisaabihii soo raadiyey, iyagiibaa wax dhibaato halkaa way ka baxday. Soomaaliday, Soomaaliya, meel walba joogtid.
Haddaad maqlayso masaajid haysidoo isku haysataan, iska wareejiya. Soomaalidu ma xamili karaan nabadda, ma xamili karaan. Waan ku xajiimanaa nabadda iyo raxmadda iyo quruxda iyo wanaagga aanu leenahay, waan ku xajiimanaa, xajiim baanu ka qaadnaa. Please iska wareejiya. Seed ku wareejinaysaan? Labadiina group waad imanaysaan, kuwii shuurada ee ku qoran meesha ownerka way imanayaan, waxay u tegayaan Turkida. Waatan iminka Turkida walaalaheena moogtahay, Turkida loo tegaya. Waxaa la leeyahay masaajidka Turkidow hooya la wareega, annagaa leh, laakiin noo maamula. Wallaahi baan qabaa, wallaahi aan kugu celiyo, waa la badbaadayaa, waa la badbaadayaa. Ha ka baxdo, because ma ogola nimankii bahasha cuni jiro reerahoodii Egyptida geystay oo halkan barwaaqada u socotay iyo tagaasidan, inkastoo iminka sanadkan ka yara roon yihiin, laakiin sanadihii horena ognahay tagaasi iska fadhida meesha mushaar ku socdo, ya cid walbaa og, garanaysa. Marka nimankan iyo nimankii ka horreeyey iyo kuwan isdacweeyey iyo kuwan bow inaad isku timaadaan, iska wareejiya. War nin Soomaaliya ka yimid, Soomaaliya meel walba, from Jigjiga, Jabuuti, halka ka mamnuuca, laba ninoo Turkiya, laba ninoo Marocana iyo nin Norwegia u dhiiba. Waxaad tidhaahdaan maalinta Jimcada iyo Arbacada noo yimaada, hal ninoo meesha saddex qofoodna qorta oo qashinka maamula, wasakhda iyo nadiifiya. Mushaharka waxaa u qoraya Turkida u qoraysa. Maaha aniga haddaan qoro markiiba waxaa laigu shaabadanayaa, waad garanaysaa ninkii mahadaa wuxuu qoray. Hadda waxaa laga yaabaa nin fiican oo wanaagsan oo maasha Allah aan garanayo oo aniga ama wax ii xiga ama aan deris nahay oo laakiin bahashii calaamadii lagugu dhejiyey la yiri unbaan idhi kaale kalka shaqee, waad adigaan siiyey. Markiiba waxaa la leeyahay ninkii mahadaa wuxuu shaqaalay siiyey. Hadda waxaan u shaqaysiiyey qualified weeye, laakiin sidaa daraaddeed ayaa waxa wanaagsan in aanu iska wareejino oo nidhaahno Turkida mar kale, Marookaanka, waa siday sameeyeen Afghanistantu, please noo maamula oo hawshan nala socodsiiya, waana ka baxnay annagu muddo 10 sannadoodna idila hadli mayno, wax la bedelayaana ma jiro. Soomaalidu su'aalaan idin siinaya cajiib leh, waxay ku tukadaan saddex masjido ugu waaweyn oo laga nacay. Hadda waxaa lagu soo xukumay masaajidada Turkida in tirahda haddaadan xumo kahayn out, biyihii bajaq bajaq bajaq. Waa is ognahay, waan is ognahay Soomaaliya. Meeshii baad tegaysaa, iskaalshada biyihii inaad ku shubto ayaad meeshii o dhan biyo ka buuxinaysaa, meeshii oo dhan biyaa socda, waa dab koronta waxbaa socda. Turkida masaajida maasha Allah, horta dadkeena waa dadka ugu salaada badan. Masaajida Bakistaanka waxaa ku tukada 85% waa Soomaali. Masaajida Turkida 85% waa Soomaali, inkastoo meelaha qaar laga nacay. Masaajidada kale kulli waa Soomaali, meel walba Soomaaliya buuxiyey. Marka waa la jecel yahay, xataa meelaha qaar iyagaa ka khudbeeya oo tukiya dadka, oo aad baa loo jecel yahay runtii. Inkastoo maxay ku wanaagsan yihiin marka wixii la faro, bal aad u fiirso, wixii la faro way sameeyaan. Saacaddaasaad ku tukanaysaan, albaabkaa ka baxaysaan. Okay. Car masaajidka Soomaalida Jimcada u fiirso, mar walba khudbadda waxaa la leeyahay saacaddaa ku tukada, albaabka baxa, cid baxaysa male. Haddaad hadasho wuxuu leeyahay reer hebel baa ila hadlay. Hadda bannaan ku taagan uu soo tukaday markiiba nimankii waddankii haystay oo ku ogeyn madaxweynuhu iyo prime ministerka iyo kuwa dhinac dhinac walbaha kuma oga, aduun baa difaacaya iyo aduun baa kasoo horjeeda, kuma oga. Marka waxay ahayd cibaadadaada inaad timaado ka tagto. Masaajidada Bakistaanka markay ku tukadaan, walla iyo bile ay ku tukadaan, u fiirso, cibaadaystaan, way raaxaystaan, way aamusan yihiin, way qosle, asalaamu calaykum, maasha Allah xabiibi, wallahi maasha Allah, shukran. Edebta hadalka xataa wuu gaaban yahay, waa la yaabaya, wow, Soomaalida hadalkooda maasha Allah. Masaajidka Soomaalida markiiba mid baa kacaya, qaylada uu ku dhufanay, haddaan reer hebel nahay waan sognahay, haddaan waa nalaga gardaran yahay. Marka waxaan ku soo talin lahaa, sidaa aad ugu edeb badan tihiin meelaha laydinku xukumo, halkan haddii laydin xukumo edeb baa yeelan lahaydeen. Meeshaa ka taliya Bakistan iyo Turki baa ka taliya edeb. Nin walbuu imanaya, wuu cibaadaysanayaa, albaabku ka baxaya, albaabka ayuu ka baxayaa. War haddaad badbaadinaysaan daartaa masaajidka waad ku ciyaarteen, not groupkan haya, cid walba ciddii meesha tagtay kabaha kula gelgelaysay oo ku warwareegaysay oo qaylinaysay, meel Ilaahay baad tirahdeen. Been baad naftaada u sheegaysaa markaad gelaysay. Xataa haddaad adimi lahayd ama tukan lahayd ama weysaysan lahayd, meesha waxaad u timid inaad rabsho samayso. We know that you come there inaad rabsho samayso, umaad iman inaad soo cibaadaysato. Oo haddaad rabsho doonaysid, iyaga dhagaha ka soo qabo oo inaad la shirto, waxaad tirahdaa goob hebel iskugu keenkeena afartiino, halkaa ka qabo.
Laakiin in masaajidka dhexdiisa inaas wada qabataan, waxba isma dhaantaan iyo dhasheed baa tihiin. Marka anu waxaan kula talinayaa, haddaan soo gebagabeeyo, masaajidka Turkida oo tidhaahdaan waa walaalaheen, ku wareejiya, oo tidhahdaan warna badbaadiya. Weli ma aragteen tabliiq is haysta? Waa dacaayadeysaan maalin walba. Suufi is haysta maad aragteen? Magaalada way joogaan, idab way ka wada baxeen oo waa kuwa masaajiday leeyihiin. Suufidu masaajid bay leeyihiin, Soomaaliya ku jirta, very clean, very clean, which is fact. Waana caydaan maalin walba, waxaad tidhahdaan muslim ma tiidin, Ikhwaanu Muslimiin. Maxay ahayd qoladii tabliiqa? Maad aragteen tabliiq is haysta? Fact, qurux, maradoodii jag isku soo siiyaan, cid walbay salaamaan, maasha Allah, halkaasay joogaan. Waxaan idinku idi haysta ood adigu isku haysta muslimka saxa ah kama ruwaayadda laga baxo, ruwaayadda aan ka baxno, runta aan isku sheegno, aanu is ogaano waxaanu haynu ku fashilanay. Oo meesha keliya waxay ahaan lahayd 8,000 oo qof ay dowladda Norway ridi lahaayeen. Mar walba marka ladii yeero, ladii yiraahdo kaale mudaharaad ka soo qayb gala, waa xub meesha keliya diidda. Anagu gaalada u tegi mayno. Warkaale mudaharaadkan nalagu cunsuriyey ka soo qayb gala, ma tagtaan. Waa wax runa, gabasho yaanan lahaanin. Meelaha shirarka waaweyn ee lagu qabanaya eed ka qayb gelaysaan ma tagtaan, oo waxaad markiiba ku tilmaantaan waa ka qayb geli mayno. Marka gebagebo iyo gunaanad waxaan ku soo gebagabaynayaa, wadaagayaal, aan masaajidka si loo badbaadiyo la iska wareejiyo, lagu wareejiyo Turkida, dadkuna Soomaaliduna ay leeyihiin, Soomaalida iska leh, ay Turki ku wareejiyaan, Turkiduna ay yidhaahdaan just na maamul, annagaa leh, waan ismaamuli weynay, na maamula. Taa keliya waa lagu badbaadaya. Iyo qoladan u sarreysa ee la yiri waa ownerka ama dadka iska leh ee Soomaali ah, inay qabtaanay madaxa ka qabtaan, ay ka tuuraan, ay yidhahdaan nabadgelyo, annagaa daartan iska leh, waxaan rabnaan ka dhiganaynaa, ama waxaan ka dhiganaynaaba meelo la seexdo, sariiraha la seexdo. Maxaa dhacay? Dabaqa labaad baa laga dhigi karaa, lacag baa kaa soo gelaysaa. Afar lix sariirood waa kuwan halkan laga sameeyey, beri baanu samaynay. Qol walba saddex lix lix sariir, marka qofku yimaado 50 karoon iska bixinaya. You can make money, come on. Marka iska ilaawo ruwaayadda, ruwaayad baad ku nooshihiin. Masaajidna ha ugu yeerina, daarta ugu yeer, because idinkaa daar ka dhigay. Laba mid iibiya, haddii la iibiyese yaa lahaanaya lacagta? Ta aan la yaabay, reer Borama lacagtay bixiyeen from Borama ka timid. By the way, nin kale inaan magacaabo wey, laba nin aan ilaawen, waayo anigu aad baan ula socda. Ilaahay ha daayo ninka leh Dahabshiil, Maxamuud Saciid, ma garan kara magaciisa haddaan khalday idinkaa isaxaya. Markuu halkan yimid lacag $10,000 waan xasuustaa. Lacagaha badan ee Dahabshiil bixiyana waan xasuustaa. Jimcaale, oday Jimcaale, maasha Allah, Hormood, lacagay bixiyeen cid walba og. Lacagu toos u bixiyey waan xasuustaa. Laakiin waxaan soo taagnaa Dahabshiil oo halkan yimid, odayga weyn, maaha Cabdirashiid, odayga weyn waan fadhiyey. Miyuu ku ogyahay? Weliba waxaanan ilaaweyn, inkastoo kelmaddaas aan ka xumahay inaan caawa carabaabo, aan ka xumahay inuu yidhi magacayga yaan la sheegin, inuu yidhi yaan la magacaabin inaan lacagtaa bixiyey. Ilaahay baa, laakiin waxaan u magacaabay waxa weeye carada mar waan iscelin kari waaye. Laakiin odaygaa hadduu marna waa daawadaha i cafiyo, ka codsanayaa inuu i cafiyo inaan magaciisa sheegay. Markaas waan soo taagnaa lacagtaa uu bixiyey, wuuna diiday. Wuxuu yidhi yaan la sheegin inaan lacagtaa bixiyey. Ilaahay sokoon bixiyey, cidna ma sheegin, laakiin caawa ana iga soo fakatay. Marka idinku waxaa laga yaabaa qaarkiin inay dacaayad, he doesn't care, adun baa dembi ku galaya dacaayadda aad u samaysaan, idinkun baa dembi ku galaya. Marka wadaagayaal, waxaa lagu badbaadin karaa nimankaa shuurada ah ee u sarreeya oo soo gala hawsha oo nimankaa dhagaha qabta ka tuura meesha. Iminka xataa hadday heshiiyaan lagama aaminayo, because wixii oo dhan waxay noqotay dhubuq dhabaq, xataa hadday heshiiyaan. Waayo dacwadii maxkamaddii sare, maxkamaddii kale, 1000 waraaqood, qiyaas lacagta naga baxaysa Soomaalaay. Maanta Beledweyne waa lagu baaba'san yahay. Laba looyar ayaa labaduba ay xalay joogeen, kuwii kalena kor buu la joogay, kana hoostay. Waxay yidhahdeen waxbaanu samaynaynaa, waraaqa ayaanu in la soo daabacay la yidhi, waxbaanu doorashaan bilaabayna. Kuwa sarena xaggay looyar la joogeen. Waa habeen nin looyaro Norwiji ah qiyaas lacagtu qaadanayo saacaddii. Waa habeen, aan kugu celiyo, 4ta galabnimo markay dhaafto. Anugu haddaad Afrika joogtid way kugu adag tahay inaad fahanto, laakiin Yurub markaad joogtid iyo Maraykanka wuu garanayaa ninka looyara oo habeen weekend ah yimid meel inta ku baxaysa.
Markay ugu yar tahay saacaddii ugu yar tahay waa $2,000 ee one hour. How many hours buu joogay? Yaa bixinaya lacagta? Isweydii adigu. Mhm. Isweydii adigu. Intaa isweydii bas. Lacagtaas meesha ka timid waa dahabkii. Waxaa laga yaabaa qaarkuun in la yidhaahdo annagoo reer hebel baa dagaalamayna soo bixi, ay bixiso lacagtii Beledweynena ay lagu caawinayna ay yidhaahdaan iga sii bixiya moogta garanays. Marka laba lawyer Norwegian happy caawa happy waxa weeye lacag awalba Afrikay tegi lahayd. Markaa soo shuba, soo diranaya inta nagu soo dalacayo, soo sii wadaa inta lacagay naga baxaysa. Maasha Allah, go ahead, go ahead, go ahead, bixiya. Waxaa idiin roon inaan iska wareejino. The only thing aan ku badbaadayno waa inaan wareejino. Oo haddii aad inaba aad ka leedihiin dan ka leedihiin masaajidkan, wixii khayra raalli ka ahaada, wixii wanaaga aanu isfarno. Waxaan aada uga xumahay inaan caawo walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil oon live la soo geli lahaa barnaamijyo badan oo halkan diyaariyey, thousands oon hadda aan sheegi karaynin aan u diyaariyey inuu caawa iga wareysan lahaa, laakiin technical problem uu dhacay oo maaragtay dee odayaashu odaygan weliba waa xagga technicada kuma fiicnayn. Marka sidaa daraaddeed baan idinka raaligelinayaa. Haddaa is oranaysaan barnaamijkan wuxuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed, waad qayban kartaa, la wadaag si ay u badbaado masaajidkani, si loo ogaado in masaajidkan Turkida lagu wareejiyo. Please, please, caawa kaa codsanaya. 209 qofood baa halkan i daawanaya, kulligiin gudbiya. Waa codsi walaaltinimo, weligiin idinkama codsan, caawa idinka codsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan isku ognahay. Barnaamijkeennii waxaa noo bilaabmi doona waad ogtiin. Anigu waxaan ahay proud cunto kariye. Cunto kariyahaas baana ku faraxsanaa inaan cunto kariye ahay. Waxaan ku faraxsanaa inaan ismaaweeliyo, siyaasadna magalo, badna magalo. Barnaamijyadeydana arrimaha bulshadana waxaad ku xiran tahay pagekayga aan ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebooka. Halkan aan caawa kala hadlayo, follow. 5000 waa buuxiyey qaarkiin, waa kan follow baad samayn kartaan. Sidaa ay nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, khayr baan isku ognahay. Sidaa ay nabadgelyo.